Adayga moogtahay, I was winging as I was going, moogtahay.
Haye.
Waxaa kor walaalkay baa joogo. Haa, walaalkaa magaciis? Markaas hor Maxamed baa la yidhahdaa. Markaasuu yidhi haa, si computerka soo joqo joqeeyo joqo joqeeyo, wuxuu kaamirada intuu isoo jeedo wuxuu yidhi, "Maxamed ninkaan miya?" Wuxuu i tusay nin wejigiisa cabsi cabsi ah oo isla mina gangster miya, indho gudgududan oo Soomaali u eg. Markaas wuxuu ku yidhi, "Ninkan walaalkaa Maxamedkan miya?" Waxaan ku yidhi, "May, sidee ku ogaatay?" Uu ku yidhi. Waxaan ku dhahday, "Walaalkan waan garanaya, ninka walaalkay maaha." Miya? Haa, okay. Wuu sii jeediyey computerka, wuxuu ugu yidhi, "Lambarka walaalkaa isii." Taleefankayga waaba dhintaan ku yidhi, "Maxaa lambarkaas yaa lambarkan kor marka xasuusto?" Miya? Haa, okay. Meeshuu iska fadhiista, wuxuu yidhi, "Adiga warqadan kaa sugaya." Adiga 1 a.m. markay gaartay, maaragtay, ayaan boorsadii intaan dhulka boorsiro backpack aan wata dhulka intaan dhigaan faagay, jawaabkaan baaray, dharkayga dhex soo baaray, warqadii waa helay. Warqadii markay helay, warqadii u dhiibay, wuu fiifiiriyey, iska baxo ugu dhahay. Marka xilligaas 1 a.m. maadaamay tahay, airportku waa cidlow, wax dhaqaaqa male, dadka shaqaalaha moogaya, dad kaleeto soo degaya ma lahan. Bas banaanka markaan usoo baxay, waxaa safan tagsiilayaal badan, kulligood ugu soo wadaya, midba geesku gacanta ku qabsan, mid garabka kugu dhiga, mid boorso kugu dhiga, uu kala jiijiidanaya, because kulligood waxay rabaan qof ay lacag ka qaataan oo wadaan meesha u socda geeyaan, moogta.
Wow, haye. Haye.
Bas aniga hal midaan saas intuu fiifiiri, cabsi cabsina, waana mugdi carrada, waana yacni waa saq dhexe habeenkii, magaalada dhan waa xirxiran, gabarna waa tahay, cabsida.
Gabarna waa tahay yar.
So waxaan sameeyey midaan waxaan ku iri sug, taleefonka wiilkii aan wacay, waxaan ku iri, "Ninkaan la hadal." Hal miduu la hadlo, wuxuu ku yiri, "Hotelkaas hebel hebel iigu keen gabadha." Hayuu ku dhahay. Ninkaa isoo waday. Marka ninka intuu isii wado magaalada adi hal saac miya meelahaas inoo jirta, way waqti dheer bay qaadatay. Mise anaa niyadeeda iska dhaadhiciyeen, maadaama aan cabsanaya walwalayay, waxaan isleeyahay worst case scenario isba caawda sawiran hal hadduu ninkani intuu ku xoogo webiga kugu tuuro, hooyadaa ku ogaan mayso, dadkaagu ku maqli maayaan, dhimashadaada xitaa kama samri karaan, because maba ku oga wax kugu dhacay, moogtahay. Haddii ka war uu waxaan isdhahay webiga meesha waxaa jira meel crocodiles ka buuxaan baa jira, marka waxaan ku hadduu igu tuuro ka war oo ay cunaan, yani caawa oo dhan maanta dhan waxbaa sawiranaya.
Mhm.
Haddana qofkiina luuqadiisa ma taqaan, ma kula hadlaya, gaariguu iska dhex fadhiyaa, ninkii wuu wax sigaaru cabaar kadib iska cabaya, isagana wuu dhididaya, waxaa sida talow muxuu sameyn doonaa ninka? Adiga walwal saa ugu jiray ilaahay markii magaalada Jakarta tagnay.
Hay, haa, waa iska kaa garan karnaa walaalo. Haye habo, haye.
Shaashada garaaca insha Allah. And then meesha u walwalayay adii calaa xaal meesha hotelkii aan tagnay, wiilkii markaas adii labadii habeene 2 a.m. meelahaas ayaan tagay hotelkii. Wiilkii markaa igu sugaayay banaanka, wuxuu ku iri, "Abow, baahina way haysaa, waana oomanahay, cunto ii keen." Wuxuu ku dhahay, "Magaalada waxay xiran tahay, meel oon kaaga keeno cunto ma jirtee, biyaan kuu soo qaadaya, kuwa receptionka biyo kaaga keenay." Caag biyaha ii keenay. Wuxuu ku dhahay, "Walaalay, maadaama anigaan arday ahay, waxaan sameynayaa britol waa khamiis," buu ku yiri. May wuxuu ugu yiri, actually iskuulaan leeyahay, jaamacadan leeyahay, ugu yiri, britole marka iska joog, jaamacadda marka ka soo baxa kadib ayaa meeshan kaa wadaya, waxaan kuu geenaya gabdho Soomaaliyeed aan kuu geenaya, ayaguna oo meelaha u socotid ayagana u socdaan. Miyaan ku dhaha, okay. Hotelkii baan tegey, boorsadayda intaa saa isaga siibaan, sariirtii sariir yar waxaa raasiin galaa qolka dhex taalo, musqulna way ku dhegan tahay.
Haye.
Boorsada intaa saa iskaga siiba, anoo caguhu i xanuunayo oo daalka madaxuna saa ii xanuunaya, baahida haysa ayaabaysana, dhabdhabar iskaga seexda. Lacag waa wataa, laakiin cunto meel laga soo gataba ma jirto. Bes dhabdhabra iskaga seexda.
Haa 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 haa.
Haa, anoo daalano saa kor u eegay, waxaa maqlay albaabkayga waxaa loo soo garaacay, maxaa kaa gala? Gab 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 gab, bisinka qalqal, albaabkayga faksi, mise waa boliis qoryo wata. Dalaq albaabkii soo saa ugu oroday, ugu agmareen, sariirteeda hoosteeday fiiriyeen, boorsadeedii dabgadiyeen, musqusha yaray jagareeyeen, because waxaa la iyo gadaal waxaan ka ogaaday, waxaa la dhahaa hoteeladu qof cusub marka yimaado booliiska inform gareeyaan, si booliisku u jeegareeyaan qofkaas inuu fiisa haystay in kaleeto. So nimankii marka waxay dhaheen, "Basaboor, basaboor." Gacmuhu saa igu taagay, "Basaboor, basaboor." Luqad kale imama yaqaanin inta ugu badan. Baasaboorka usoo dhiibay. Markaas wuxuu ugu dhahay, "Student miyaa taa? Are you student? Student ma fiisada waxa tooraysa ma igu qoran?" Anigana khalkhal igu dhacay, "Yes, student maan iska iri." Markaas waa qalqalay. Nimankaa qoryaha wata gaari guriga kala gedina, qolkii yaraa hadda soo galay kala gedinaya.
Haye.
Waxaa aniga aaminsanahay this never ends, moogta, caawo dhan baan lay haystay, haddana this is what I'm going through. Then ninkii qolkii baare adiga 15 minutes qolkii dabagedinaya, albaabkiina midaa lugtiisa ku taakiyey inuu xero uu ii diiday albaabka xer.
Bisinka.
Markaan damcaba, markay qolkii ka baxeen, waxay aadeen meesha xafiiskii kuwii la hadlaayeen receptionka joogay. Albaabkiina nin baa lugtiisa ku taakiyey inaan xero uu ii diiday, ilamana hadlaayo.
Waa qof kastaba waxa waaye unpaid CIA weeye. Haye.
Haa, kulligood waa ku jaajuusayaan. Marka dadka maadaama inta badan magaaladaas especially waa laga tahriibi jiray, so waxay leeyihiin qofkan si ay way ku report garanayaan. Anyways, ninkii lugtiisa ugu taakayna adi 20 minutes kadib bay iska baxeen, baasaboorka intu saa igu soo tuuro iska tagay. Bes markaas waxaan alla daalka ahayo. Marka wiilaa ilma adeernahna asagana magaaladan jooga markaas oo iga soo horreeyey, wiilkii waxaan ku yidhi isla markii message u waryahay, magaaladan soo galay, saan caawa igu dhacday. Markaas wuxuu igu yidhi, "Kuuma soo jawaabi karo walaale, aan laftirka meelaan ku xaraysana, doonaan sugaya, caawan baxeena." Miya ahaa? Okay baan ku yidhi, macsalaama. Haddaba meeshiiyaan wax yar waan iska gam'ay.
Baahida ay haysaan ka seexan waa caawdhasa isku gedgedina. Calaa xal waa iska seexday. Waagu markuu baryay, wiilkii asagoo jaamacadda usii socda wuxuu ii keenay bariis iyo wuxuu ii keenay iyo chicken yaroo KFC da moodi maaragtay.
Oh, sweet. Haye.
Ayuu ii keenay. Wuxuu ugu dhahay, "Galabkan kusoo maraaya." Hayaan ku dhahay. Galabkii markay ta wiilka ii imaaday, wuxuu dhahay, "Aan ku qaadayna keen." Ama marka waxaan u malayaa wiilka inuu gaari wato, mise wuxuu wataa mooto wataa wiilkiisa, little motorbike buu wataa moogta. Anigana for the first time, maadaama Soomaaliya kasoo baxay, weli xishoodka igu jira gabadha mooto inta lagu kala qaata raacayso. That could not be me. Moogta waxaan dhahay, yeah.
You were fresh off the boat. Haye, balaaya kugu
Yes, exactly. Aniga maanta laguha kala qaado mooto raaco, wiil islaameed dhexda ka qabsado, there's no way.
There's no way baad tiri. Balo haye, balo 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 haye.
Markaas wuxuu yiri, well, maxaa wuxuu ga yiri, "Maxaa kuu qaban karaa walaale? Ani mootadana wataa." Indonesia dhan wuxuu naagahaas dhan wadada maraya, naaga xijaabana arkaysa mootooyin saaran, waa wax normal ah. Wuxuu yiri, "Waa iska normal walaalay, meeshan kuu wadana waa meel aad u fog. Maxaa la yidhi, bas inaan raacana, mar haddaan bas kula raaco mootadeeda xagee uga tagaya aniga? Ina keen aan ku qaaday." Bes miya? Haa, okay aan ku iri. So wuu isoo qaaday. Maxaa la dhihi jiray, mootadan soo fuul caaw maanta dhan yaxyax. Waxaan u malaya dadka magaalada jooga dhan anigayna ii jeedaan oo isku maleeyaa, but like nobody cares. Dadku waa iska normal, waa wax iska caadiya, dadkooda dhan waxaa sameeyo. Like aniga was feeling so ashamed. Anyways, so easy wada guriga.
Oh, I know, I can understand wallahi waxyaabo kula yaabde waxa waa adoo madaxa ku soco lagu yiri ha.
Yeah, it was crazy. So wiilka way waday, wuxuu ii geeyey gabdho meel ay jooga. No, actually ima wuxuu igu yidhi gabdhihii waan wacay buu igu yidhi, gurigana ka maqan yihiin walaalay, gurigaygaan ku geenaya. Beritoolna waa jimce, waxaan sameynaya ugu yidhi qola ani deganahu dhahay iyo musqul isku gon iyo jiko isku yaalin oo open plan maarata guryaha maarata musqusha iyo jikada wax iskuma muuqdaan ayaana deganahay, gurigaygaan ku geynaya, wiilal saaxiibada ani caawa lasoo seexana, cayaaro lasoo fiirsanaya, beritoole waa jimce. So KFC for the first time weligaan KFC taga, KFC sii geeyay, bariis iyo wuxuu iga sii qaaday chicken. Wuxuu yiri, "Gurigaan ku geynayaa, iska seexo."
Haye.
Haye, gurigayga seexo. Marka ani wiilka guriga markuu geeyay, waxbaa igu qufulan. Waxaan isla wiilka hadduu xooga ka waran, because ani wiilka ma garanayo, waa like family friend wey, qof aanu garanay maayo. Laakiin gabar markaa taa walwalkaaguma dhammaan, waxaan hadduu xooga ka waran.
Gabar Waa hilib ceeriin oo libax isugu yimid. Haye.
Yeah, exactly. So waxaa isla alla ka waran. Laakiin wiilkas he was so nice and he was so gentle. Wuxuu igu dhahay, abaa guriga markuu igeeyay, wuxuu dhahay, albaabkan waa kana. Wuxuu iisoo bixiyey computerkiisa, wuxuu dhahay, "Facebookan kuu log in garaynayaa, internetkayga iska isticmaal, good night." Anoo iska seexanaya waxaan aadaya guriga wiilasha saaxiibada aadaya. Okay baan ku yiri. Gurigii albaabkan hoosta kasoo xirta, laakiin cawr joqof joqof markaan maqlo banaanka maqlo, waxaan leeyahay, alla ma qofaa soo jibi raba guriga?
Maba seexanay. Hurdaba kuma taalo ba Maryama. Haye.
Haa, hurdo maba ii taala, cabsisaan guriga u dhex fadhiyay, Facebookaygan galay, asxaabtayda message gareeyay, familkayga intaan Facebook ku jirtay meesha cabaar iska babaashaalay, bariiskayga maadaama iska cuna waa iska seexday. Maalinkii wiilkii maadaama midha xalna soo jeedo wuu iska seexday maalinkii, ima imanba maalinkii. Galabkii dambe casirkii ayuu ii yimid. Wuxuu yidhi, "Oo abaay, waan wiilashan iskala seexday oo waa maantana waan iska hurdaayay maadaama jimco ahayd. Marka haddaan ku qaaday guriga gabdhihi ku geynaa." Wuu isoo qaaday, wuxuu ii geeyey gabdho meel degan oo dhowr guri isla degan.
Haye.
Then gabdhuhu marka waxay sameeyaan, waxaan ku yidhi marka anu lacag waan wataa, waxaan ku yidhi guriga qola maadaama aan la ogeyn markaan baxayo, qolaan rabaa inaan kiraysto bes. Ninka marka guryaha qolaa ka banaan, laakiin qol ka banaan ninkii furaha haysta wuu maqan yahay lagu yiri, safar ku maqan yahay, ma joogo, ee gabdhaha iskala seexa inta ninka ka imaanayo. Haye, gabdhaha iskala seexan jiray.
Kuwiina weydiina waa
Indonesia, Indonesia where this is Indonesia, Malaysia waan kasoo tegay.
Sorry habar, Indonesia weeye ha. Sheekada halkaasay maraysa. Haye.
Haye, ha, bes gurigii ninka maadaama uu ninkii furaha haysta maqan yahay, gabdhihan iskala seexday. Waxaan samey jirnay, waxaa marka Indonesia laga yaqaanay hal guryaa la kireysanayaa, gabdhuhu habeenkii seexanayaan, wiilasha meelaha degan iyaguna habeenkiina waa soo jeedaan, maalinkii inta imaadaan ay seexdaan guryahaas, the same house ayay seexanayaan, because kirada waa qaali. Dadku maadaama qaxootiyihiin ayagu ay ku socdaan tahriib, wiilasha inay guri sii kireystaan, gabdhuhuna guri kireystaan ma rabaan. So maalinkii ayaga guriga seexda wiilasha, habeenkiina gabdhaha seexda. So then sidaan iska badarka isku dardarsan jirnay gabdhaha, maasha Allah, waxay ahaayeen gabdha aad u wanaagsan, gabdha reer Boroma iyo gabdha reer Hargeysa ay ahaayeen. Maxaa la dhihi jiray, iyo gabdho ka yimaadeen Jigjigay dhulkaas. Maasha Allah, it was nice. Marka meeshii baan deganaynay ayaan markaan deganay, maalin maalmaha ka mid a gabdhihii guriga ila deganaa baxayeen. Waxay ugu dhaheen, "Doonteena way buuxdaa," ay ugu dhaheen. Anaga haddana markii aan gaariga undergroundka aan joogna, aniga gabdhihii waa layga reebay, gabdhihii meel kale loo wata, anigana waxaa laygu soo daray niman Suudaanihiisa laygu soo daray.
Haye.
So nimanka Suudaanta marka lagu soo daray, gaari yar buu ahaa gaariga, dhexdaa la ifriisiyey, laba nin oo Suudaaniisa geesaha laiga fariisiyey, shiirka naqaska ugu dhago.
I could not breathe. It was so bad. Haddana cabaar markaan soconno waxaa lagu leeyahay yani madaxiin hoos isgaabiya because in lagu arko baabuurta meelaha markaa maraysa in layda arka ma la rabo. Gaariga cabaar ku socona, cabaar ku socona, sida shiirkaas u dhex fadhiyay oo u dhex fadhiyay, anigaa soo shiir. And then gaari kale haddana meel kale ana laku istaajiyey wadada geeskeeda, meel yaroo luuqluuq waxaana la geerigeeda ka baxayaan. Gaari kalena naloo keenay, gaarigii kalena nalaku bedela. Hadda hadba gaariga nalaku bedela, waa wax contraband aan ahnay moogta annaga dhan. Gaari kalena la saaray.
Ha. Karbaan haye, ha ha, gabar Soomaali haye.
Ha, gaari kaleetana la saaray. Haddana waan soconay, waan soconay. Adiga waxaa habeenay noqotay. Markay habeenkii noqotay, meelaha adiga 6 saac habeennimo markay tahay oo 2 12 a.m. ay tahay, ayaan waxaan gaariga waxay nalalka waa la damiyey. Gaariga isagoo socda nalkii la damiyey wadada saaran, because waxay dhaheen baddaan ku dhownahay, booliiska laga dhuumanayaa, booliiska haddayna qabtaan wayna celinayaan, dadka way qabanayaan, xabsiyo ku tuurayaan, kadibna gadaalaa lagu celinayaa. Baabuurka nalalka u dansan yihiin ayaa socda.
Gaari habeen socdoo nal lahayn marka gaari habeen socdoo nal
Nal lahayn in, yes, gaari habeen socon nal lahayn, enjinkiisana tartiib loo wadaayo, xitaa buuq yani aad aan u qaylinayna because waa dhuumasha lagu jiraa moogtahay. So waan soo soconay, meel waxaan kusoo baxnay meel yaroo kax camal oo yani geeda lahayn. Gaari waxaa taagan markaa inda truck ah oo yani baabuurta weynka, trucks oo wax lagu qaado ayaa taagan. Waxaana laku yiri gacmaha markana lagala sii hadlay maalinkii waana lasii dego. Waxaa layidhi haddaa meelahaas joogtiin waxyaaba bacaha jaqaf jaqafle iyo ma soo qaadan kartiin, taleefonkiina waa inaad damisin, leerka iyo iftiinkaas in la arka ma la ogolo, sigaar nimanka ma cabi karaan because hadda booliiska waxaabana arkaya. Hi Lady Hat. Ah, sigaar iyo waxaa ma la cabi karo bis. Meeshii duurkii intana la dejiyo waxaan yidhi gaarigan fuula.
Haye.
Gaarigu marka qof walba, nin walba oo naftaada nebi ummaddaa waa qof walba inta qofka ka xoog badan wuu ka hormaraya gaarigu ka hor fuulaya mogta, dig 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 dig, gaarigaa la wada fuulay. Aniga marka Ilaahay amarkiis aniga waxaan ahay qof aad u sympathetic, aad dadka kaleta aad ayaa u dareemaa dhibkooda iyo xanuunkooda. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo watay labada qaarka dambe wuxuu ka ahaa paralyze ka ahay.
Haye.
So wuxuu isku dayay beriga intuu tuuro, wuxuu isku dayay inuu fuulo gaariga, maxaa la dhihi jiray, gaariga in the truck, you know how it's very high gaarigu moogtahay.
Haye.
Then wiilku wuxuu isku dayay had wuu soo dhacaa gacmihiisu, like anigana dumar ah ma caawin kari, laakiin nimankani all waxay u ordayaan naftooda, nin walbo naftaa nebi ummadda ayaa gadaal ku hariya, adig gadaal lagugu reebin isleeyahay nin walba tuu cararaya gaarigu fuulaya. Wiilka marka ulihii uu iska tuuray, crutcheskii uu yaraa uu cufsanaya uu iska tuuray, and he tries and he tries. Wallahi waan ooyay, like it made me cry because it just shows, habar macaan, like dadkeenu everywhere waan ku dhibanaa. Wiilkaasna gadaal baan ka ogaan doonaa storygiisa. Xabad ayaa uga dhacday dhabarka oo paralyze ka dhigtay wadankii back home, and asagana uu kasoo tahriibay, dhibaatadaas uu soo maray and wuxuu the stuff that he went through was very sad. Anyways, wiilkii at the end gaariga wuu fuulay. Annagii dumarka ahayna waxaana la dhahay shirka soo fuula.
Haye.
Meesha shirkana lasoo saaray gabdhihii marka hore layga soo waday maaragta ayaan ku kulannay meeshii.
Haye.
Gaariga intaraga uuna soo wada, na soo wada adi 2 a.m. markii la gaaran waxaan kusoo baxnay xeebtii meeshii iyo doomaha ka baxayeen ayaan imaanay.
Haye.
Dayaxna wuu jiraa. Marka doomiye marka nalaga deji gaariga, marka nalaga deji degada, gacmaha lagala hadlaa, afka xitaa lagalama hadlaa because qaylada in lagu maqlaa la diida. Gacmaha lagala hadlaa, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg. Dad wada gaagaaban unbaa xeebta dhooban. Waa Indonesiyaanka moogta, intooda ugu badan waa dad aad u gaagaaban ayagana tahaynaya moogta.
Haye. Haye.
Niman wada gaagaaban unbaan ugu soo yaacay sa intay gacanta ku qabtaan yank yank in the yank you and they were like soo carar, soo carar, soo carar. Doonta xagga waxay nagula carareen badda xaggeeda. Marka doonta weyna lagu tahriibayo waxay dhex taallaa badda weyn.
Haye. Haye.
Laakiin mid kuwa waxaa jiro kuwa yar ma kanuuga lagu sameeyo maaragtay yariska labada alwaaxda maaragtay, you have little two sticks that you can like what do they call it, yani isticmaalaysa.
Water midda waxaa waaye kanuuga oo waterka lagu barrel gareeyo labada ulo.
Yeah, canoe, yes, so you pedal like that.
Baabuurka soo ordayseen makanuuba?
No, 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 canoe. Jiheye is watching, Futada is watching Waranagams waraa Ginger baa muudgal macaanto Ginger muudgal qaali.
You need to mute up, Ayo.
I'll try inaan mood geliyo. I think hoos inaan u dhigno maybe ha soo noqoto.
Aniga ma haysto, I don't have the rights, habar macaan tur Ginger.
I try. Hoos u deji, hadhow ha soo noqoto because mood ma geli kartaa umalayna iyadana.
Yeah, let me find out how I could.
You can disconnect her, habar macaan. She can listen. I don't think inay joogtaba.
I don't even know how to. It's not giving me anything.
Mood ma gali karo. Waa jooga, but mood ma gali karo. Maxaa sameeyaa?
Okay, hoos u deji, dhib male, hadhow soo noqone.
Waa jooga, mood ma gali karo. Okay, I have to leave.
Sug habar yar, it's not letting me in.
Daga soo noqo. There you go. Hadda muuda ku jirtaa.
I think I closed her microphone. Waa xiray. Iminka ma xirino.
Good job.
Yes, what you did have a good job.
Okay, good. Haye.
Yep. So then maxaan marka xagaan maray? Okay, so then canoega yariiska maaragtay waa wax yariis ahoo like you row it, you use your hands to row with two sticks or something like that. So taabaan marka dadka ay koray.
Oh yeah, I know. It's like, yeah, okay, go ahead.
Yes, yeah, exactly.
Haye, waa kula fahmay.
So kuwaabaa lagu saarayaa badda bartankeeda lagu geynayaa sid mid doontii kale lagu saaro weeyaan. So anigu waan soo orday. Markaan soo orday waxaan ahay qofka ugu horreeyay oo doonta yariista dhex gala. Markaan dhex galay, niman badan oo Suudaana nala socday, 40 something nala socdeen, kor dushay naga wada fuuleen, dushay iga fuuleen. So anigu waxaan xirnaa marka qamaar, waxaan xirnaa saako yar iyo waxaa waay doontii way wadeen, way wadeen. Waxaan u tagnay doontii weyneed marka. So dadku marka waxay samaynayeen qof walba intuu istaaga maaragtay
Ha habar yar soo aragtay, haye.
Life jacket ma watid. This is another thing. Qof waxaa life jacket ma watid, sida loo dabaashana ma aqaani. This is a suicide mission, ma garatay? And then
Your journey is even
Allah habar yare waxbaad soo aragtay wacdala, you are walking story, haye.
Habar yar, habar yar, habar yar, Yeah, habar, we are shaking and crying. Ani waa istaagsanahay. Just go ahead. Bis. Oh my goodness.
Haye.
Wallahi billahi tallahi, it's hamir macaan, it's funny hadda markaan ka fakara, ma ogtahay, but it wasn't funny then. Anyways, waxaan sameeyey markaan
We must capture, habar yar, we must capture in movie that shit, haye.
Yeah, so waxaa dhacday then nimanka marka doontii qof walba marka loo tago wuxuu sameynaya qof walba ta doontii ku booday. Nimankii marka maadaama iga waaweyn yihiin kulligood, mid walba markuu istaago anigu waan doonta ila liiqliiqato waa iska fariisto. Waxaan is iri, "You be the last one, it's okay." Markay kulligood ka boodaan, anigu inaan last one noqdo, it's okay. So waan iska fariistay. Nimanka si u bad qofaa marka dushaa sare taagan, gacanta intuu soo taagay, nin baa gacanta usoo taagaya oo hadba gacanta ka qabanaya qofkii gacanta soo taagtaba oo caawinaya inay doontii kala fuulaan.
Haye.
Then aniga markuu ninka ugu horreeyay ugu dambeeyay doontii ka booday, maadaama uu balance aniga isagoo aan balance, aniga asaga maadaama balance gareynay doontii, asaga uu ka booday, aniga ila rogmatay bahash yare canoega maaragtay, wuu ila rogmaday.
Habar flower, haye.
And I like
I was thinking the same.
Wait, wait, wait a minute, habar yar. Wait a minute. Wait a minute. Do you think adiga on the balcony doontii aday kula rogmatay?
Aniga ila rogmatay canoega yariiska aan saarnay, aniga ila rogmatay because aniga ninkii marka maadaama aniga gees uga fadhiyay baasha, asagana uu dhinac kale uga taagnaay, markuu asaga kii ugu dambeeyay booday, balansigaa ka luma baasha marka, so it flipped.
I was you.
Then so Ilaahay amarkiis marka maadaama nin Soomaaliyeed ahaa ninkaas, ani ma aqaano ilaa hadda magaciisi, laakiin waan isla imaanay, waana la kala fogeeyo, lacda ismaana dib maanan u sheekaysanin, qofku ahaana ma garanayo. Ninkii dadka gacanta ka qabanayay ayaa arkay straight away, he jumped the boat to save me. Anoo isla waa aniga waa isdhiibay, waxaan dhahay, "You know what, maxay tahay, aniga ma aqaanin si loo dabaasho. I'm not even gonna try." Ma fahamtay? Aan iska dhinto, it's okay, no problem. Ma fahamtay? So ninkii doontiiba ka soo booday, wuu soo dabaashay, wuu iga soo bixiyey meeshii anoo bixi oo ka dafqahayno. Doontii kaleta nin gacanta soo taagay iisii dhiibay. Bes waxaa la isaaray doontii baa la isaaray. Dadkii dhan way wada imaadeen. I was one of the last ones. Dadkii dhan markay doontii soo wada fuuleen, waa la dhaqaaqa marka. So taleefankayga iyo alaabtayda dhan waxay iigu jiraan bacaha ma Ziploc bags oo yariiska maaragtay ayay iigu jiraan, lacag haddaan watay, sawirro yariisa aan watay, taleefankayga, everything Ziploc bags iigu jiraan, waxba igama qoyin. So hooyaday maan wacay, waxaan ku yiri, "Hooyo," hooyada marka Soomaaliya joogtaa, "Hooyo," waxaan ku yiri, "haddaan baxayaa, doontii hadday dhaqaaqday, haddaa iga war helinin, waa kaasa, it is what it is, moogtahay, isakay cafi, iisoo ducee."
So smart, habar yar, you were so smart inaad bac sii gelisid. Waad ogeyd. But
Yeah, I was prepared. I was prepared to say the least.
Some shit, guys.
Anyways, yeah.
Haye.
Abaya Fifi, don't cry because this is how and it's what's history today. You know, it's just history. Wallahi.
I'm like intense.
So
Oh, Allah habo macaanto.
I'm going
Halkan aan wada fadhina wuxuu habar yar is so intense. I cannot believe inantani waxa ku dhacaya.
so intense.
You're so
And then okay, then waxaa dhacday, so hooyaday waxaan ku iri, "Isakay cafi, insha Allah, hadda iisoo ducee, haddaan kula soo hadlinin dib dambe, yani you know what happened, insha Allah waa kaas ahay." Hooyaday waxay tiri, "Waad tegaysaa hooyo, waan kusoo duceeyay, waan nabad tegaysaa." Telefoonka ku daminay, waan baxnay. Adiga 3 a.m. meelahaas baan baddi ka baxnay, waan soconay, waan soconay. So doomaha inta badan waa lasoo qaban jiray dadka, waa la xiri jiray. Ilaahay baana badbaadiyay, waxba naguma dhicin. Straight away waan baxnay, bad weyntii baan galnay.
And habar yar, wallahi, like, so qofka bini aniga waxaan ahay control freak baan ahay. Waxaan jeclahay situation walba anigu inaan control gareeyo.
Me too, habar yar.
Laakiin then
I am the same shit.
Yeah, but then I had to give it up because you have no control whatsoever markaa badda ku jirtid. Like, the badda is your you are the mercy of the ocean now. Ma fahamtay?
Haye.
So waan soconay, waan soconay. Doontii xilligii roob baa haddana bilowda inuu dao. Roobka markuu da'ana badda goes crazy. I don't know why. So doontii, I felt like inay cirka inta nala tagto badda bottomkeeda nala soo taabanaysa, but it wasn't like that obviously, laakiin that's how it felt, ma ogtahay?
Yeah, haye.
Haddana waxaa waves aad u fara badan baa jiray. Halkan buu noo dharbaahaa, xaggaa bay noo turtaa, way soo noqotaa. Anigu marka I got seasick, waan xitaa waan soo fadhiisan kari waayey. So doonta maaragtay meesha sanka, like the point bit, markaad soo gasho doonta meesha yaree sanka ugu horeysa ee doonta u socoto, maaragtay, meel yaroo kafar ah ayaan fadhiistay. Aniga I was one of the, like, people who were in there. Gabdho marka waxaa ila socday shan gabdhood oo kaleeta ila socdeen.
Waana qoyan tahay.
No, anaga waa qoyanahay. Shan gabdhood oo kale ila socna, afar ay ahayn, afar gabdhood oo kale ila socda, aniga plus me shan gabdhood baan ahayn, iyo shan wiil oo Soomaaliya, iyo inta kalena waxay ahaayeen adiga 45 oo Sudan man ah iyo wiil Iraani ah iyo mid Ciraaqiya iyo wiil u dhalay. Marka wiil yaroo meelaha 9 jir mise 8 jir ah ayaa meesha aan fadhiya ila fadhiya. Wiilkaas yaraa wuxuu haystaa the only life jacket in the whole boat. Life jacket maaha, waa taayarka yara ilmuhu ku dabaashaan back home, maaragta, oo la buufiyo. It looks like a, yeah, kaabuu haysta.
Ah, haye. Cunugu marka ma Soomaaliba?
No, waa Ciraaqi. Aabihiis isagu waa Ciraaq, Ciraaq bay ka imaadeen.
Haye.
Marka ilmaha yari taayirka wuu dhex fadhiyaa, laakiin intuu gacmihii intuu soo dhex gala maar calooshiisa halka intuu geliya ayuu labada gacmood, he's holding on to it for dear life, rightly so. Then maxaa dhacday? Bes ada halkan wiilka la fadhiya soo masquul ma ku taalo. Nimanku intay doonta istaagaan ay banaanka ku kaadinayeen, laakiin dumarkii doonta intay ku dhex kaadiyeen, maaragtay, maadaama aniga meesha aan fadhiyo waa god, kaadidooda ay ugu soo dareeri jirta, like it used to come to Astaghfirullah. It was disgusting. So gabdhuhu maadaama, yes, QNK, oh my God, qof yaqaana sheekadan la socda halkan jooga. Yes, that's me now. Umul Khayr, welcome babes. So bas gabdhihii maadaama ay masquul meesha lahayn, kaadida waa noo imaanaysaa wax walba. Aniga marka maadaama cunto waan diidan cuno, gabdhuhu tufaax iyo sabiib iyo waxaa la wataa ab iyo maxaa la dhihi jiray timir iyo cuntooyinka aan xalaabi karin ayay dadku wataa. Naa madar ma rabtaa? Naa wax ma cuni karo. Biyo ma rabtaa? Ma cuni karo, because I feel sick. Waan ma tagayaa, moogta, qof ma tagaya oo badan cuni.
Ah, kaadidoo dhan baa kugu soo dareeraysa marka balaayo naa waxaa u cunina.